Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Alool Media. Taariikhdu waa 26-kii Oktoobar 2020. Warkana waa kii labaad. Soo dhawaada daawade. Haddaad in badan maqli jirtay in Maraykanku cunaqabateen dowlad kale saaray amaba ugu hanjabay, waxaa la soo gaadhay waqti Maraykanka isaga cunaqabateen madaxa loo geliyo. Dowladda Shiinaha ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing sheegay inay cunaqabateen kusoo rogeen shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanka. Tallaabadan ayay sheegeen in ay kaga jawaabayaan dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay hub casri ah ka iibinayaan Taiwan. Shiinaha ayaa hore cadho xoogan ka muujiyey isagoo isu haysta in ay ka mid tahay Taiwan isaga, balse Taiwan ayaa iyagu isu haysta in ay ka madax bannaan yihiin. Waxaanu dhowr jeer ay Beijing ay ku celceliyeen in ay xoog iyo muruq ku qabsan doonaan ama ay kula soo noqon doonaan gobolka Taiwan, sida ay hadalka u dhigeen. Bilihii lasoo dhaafay ayaa Taiwan qeeladhaan ba'an u diratay dowladda Maraykanka oo ay saaxiib dhow yihiin, iyagoo ugu cawday in Shiinuhu hawada iyo biyahooda kusoo xadgudbayo oo uu qaab daandaansi ah ama dhoolotusba u soo gelaya, taas oo Maraykanku u fahmay in Shiinuhu isu diyaarinaya in ay ka dhabeynayaan riyadoodii muddada dheer ay sheegayeen ee ahayd in ay khasab ku qabsan doonaan Taiwan. Markaasna xukuumadda Trump ayaa go'aansatay in ay hubka ugu casriyeysan la gaadhaan Taiwan si ay isaga dhiciso Shiinaha ama ugu yaraan u hakiso weerarka Taiwan iyo Maraykankoo sheegay in Shiinuhu ay qorsheynayaan. Maraykanka ayaa kor u qaaday xidhiirka Taiwan muddooyinkii u dambeeyey, waxaana Taipei, caasimadda Taiwan, tegay wafdi culculus oo ka socda Washington. Waxa kale ee uu Maraykanku kordhiyey tababarkii ciidan iyo dhaqaalihii kala duwanaa iyo deeqihii ku saabsanaa difaaca. Maraykanka ayaan ictiraafsanayn Taiwan, daawada, waa talayaabka leh, balse isagaan ictiraafsanayn ayuu la leeyahay Taiwan heshiis dhigaya in uu u sameeyo difaac ku filan. Cunaqabatayntan ayaa noqonaysa tii ugu weyneyd ama ugu horreysay ee Maraykanka iyo shirkadihiisa lagu soo rogo. Shiinaha ayaa sheegay in tallaabadani tahay mid ay ku difaacayaan midnimada iyo amniga dalkooda. Shirkadaha ay sida gaarka ah u xuseen ayaa ah Lockheed Martin oo ah shirkadda samaysa diyaaradaha casriga ah ee F-35 iyo Boeing Defense oo iyagu sameeya lidka diyaaradaha iyo hubabka waxyeeleeya ama dila maraakiibta. Shirkadahan ayay ku sheegeen in ay yihiin kuwo si khaldan u dhaqmay markii ay u ogolaadeen in hubka ay sameeyaan laga iibiyo Taiwan. Daawada, weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka ee Alool Media. Waxaa shaki weyn ka jira in ay si buuxda u hirgeli doonto xabad joojin lagaga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh. Xabadda oo si xawli ah u socota ayaa markii saddexaad beeninaysa in hakad la geliyo colaadan oo hadda kumanaan qof ku waxyeeloodeen. Hore waxaynu u ogeen in laba jeer dowladda Ruushka ku guuldareysatay in ay xal u helaan sidii xabad joojin looga fulin lahaa dagaalka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay in uu raadinayo xal ku yimaada khibrad siyaasadeed ama mid ciidan, hadba tii soo horeysa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa bogga Facebooka uu ku leeyahay ku qoray in ciidamadiisu weli dhowrayaan ballanta xabad joojinta. Dagaalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa bilowday 27-kii Sebtembar, waxaana si weyn weli dowladaha caalamka ugu waaweyn u raadinayaan siday xal ugu heli lahaayeen ama ay u joojin lahaayeen, taas oo la sheegay in ciidamada Azerbaijan aanay diyaar u ahayn ilaa inta ay la soo noqonayaan dhulka loo ictiraafsan yahay in ay iyagu leeyihiin ee gobolka Nagorno Karabakh. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.